Waa dhowahay, aadaa u mahadsantihiin sida aad iigu casuunteen barnaamijkan.
Waayahay, markale soo dhawow Cabdiraxmaan. Mawduuceena diiradda aan saarayna maanta waa arrimaha doorashooyinka, maadaama Soomaaliya hadda lagu jiro waqti doorasho. Waxaa socdaa doorashooyinkii xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo gelayay dowlad goboleedyada dalka. Goordhow waxaa la filayaa in dowlad goboleedyada dhiman dalka loo qabto doorashooyinkaas, maadaama hore loo qabtay mudanayaashii aqalka sare kasoo gelayay dowlad goboleedyada. Doorashadii guddoonka baarlamaankana way dhiman tahay, tii madaxweynaha ayaa sii harsan. Arrintu wax badan ayay isdaba haysaa. Waayahay, doorashooyinka dalka maxaan kala soconnaa?
Waa mahadsan tahay saaxiib. Runtii doorashooyinka dalka waxay soo jiitanto oo caqabado fara badan ay socdaanba waa la bilaabay. Iyadoo la bilaabay, sida ay u socoto lama dhihi karo doorasho, waayo doorashada waxaa saldhig u ah doorasho xor iyo xalaal ah oo qof walba oo muwaadin ah uu ka qaybgeli karo. Nidaam siyaasadeed jira oo lagu heshiiyey. Wixii nidaamkii siyaasadeed oo lagu heshiiyey waa la hareer maray, isla markaas iyadoo looga faa'iideysanayo dana shaqsiya ah oo markasta la rabo in doorashooyinka ay noqdaan kuwo dad qaas ah ay soo xusheen. Guddiyada doorashooyinka waa iyo maamul goboleedyada, yacni sharciyo heshiisyo ay ku heshiiyeen jirta. Marka anigu waxaan dhihi karaa runtii barnaamijkaas doorashooyinka runtii wixii lagu heshiiyey waa la hareer maray.
Waayahay, marka loo eego ka qaybgalka siyaasadda, dastuurka ayaa qeexaya weliba doorka ka qaybgalka siyaasadda. Marka yaa mudan oo muwaadiniintu xaq ma u leeyihiin in siyaasadda ay door ku yeeshaan?
Qof kasta oo muwaadin ah xaq ayuu u leeyahay inuu ka qayb galo doorashooyinka. Qof aan wax dembiya dalka aan ka gelin xaq ayuu u leeyahay inuu ka qayb galo. Waxaan caddaynayaa qodobka 22aad ka qaybgalka siyaasadda. Marka waxaa moodaaba sharcigii dhammaa in lagu tuntay oo la baar maray. Mar walbana waxaa focuska la saarayaa dana shaqsiyeed, lana rabo dalka in caqabad looga dhigo, yacni siyaasadda qaabka loo wajahayo. Runtii wadanku wuxuu kasoo kabanayaa dhibaatooyin oo wadanku burbur yuu soo maray. Dowlado kumeel gaara ayaa wadanka kasoo tali jiray, haddana mid federaal ayaa wadanka ka hergashay. Marka waxaasoo dhan waa la iska indhasaarayaa, waxaasoo dhan waa la iska indhatirayaa. Marka waxaa focuska la saarayaa sidii dad shakhsiyaad ah lagu soo saari lahaa doorashooyinka. Waxaana moodaa in sharciga dalkan uu lahaa la baar maray, loogula dhaqmahayo qaab yacni la rabo wadanka in lagu burburiyo.
Waaya, siyaasadda ayaad wax badan ka taqaanaa oo aad runtii dharaandhirisay. Markaad akhriso guuxa dadweynaha maalmihii u dambeeyey arrimaha siyaasadda, sidee ayaa is leedahay qanacsanaanta dadweynaha? Maxaa halbeega lagu qiyaasi karaa?
Runtii bulshadu horta dadka Soomaaliyeed guud ahaan uma wada bisla dowladnimada. Bulshada waxaa ka dhaadhacsan yacni qabiil, maadaama wadankii uu 4.5 uu yahay. Bulshada markaad ku dhex jirtid, qof walba wuxuu taageero u muujinayaa siyaasiga asaga uu kasoo jeedo. Yacni sidaasna lagu heli mahayo dowladnimo iyo nabad lagu heli mahayo. Waxaa nabad iyo dowladnimo lagu helayaa in la iskaashado oo qofka markaasi wadanka caqabada ku ah farta lagu fiiqo oo la yiraahda mushkiladda naga dhaaf. Runtii waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah ama dad aqoon-yahano ah oo wadanka dad dembiyaha ka galay halis ah taageeraya arkaysa oo ku haya waa halyeey qaran. Waxaana nasiib darro ah wadankan dadkii iska lahaa inay ayaga gacantooda ay ku burburinayaan. Sidan hadday Soomaaliya kusii socoto, aniga sida ii muuqato khatar ayay ku gelaysaa iyo meeshii laga yimid, waayo dowladnimadu Waa system waaye, waa ku dhaqanka sharciga. Haddii aan sharciga lagu dhaqminna, yacni wadanka wuxuu gelayaa meel uusan kasoo noqon karin. Waayo waxa wax ilaaliya oo mar walba dadka iyo systemka iyo waxyaalahaas xeeriya waa ku dhaqanka sharciga. Marka waxaad moodaaba in dadku aysan u bislayn dowladnimada, aysan fahansanayn Soomaaliya. Hadday sidan kusii socoto oo maantayto ay sidan u hergasho ama doorashooyinka la sheegayo sidan lagu qabto, meel iiga qor, waxaan arki doonaa ayadoo burburtay oo qof walba dhufays galo. Laakiin anigu waxaan soo jeedi lahaa in laga bedelo qaabka ay wax u socdaan.
Maxaa keenay hadda caqabadaha taagan in la iska qabsado oo doorashooyinkii dadka qaar aysan ku qanacsanayn? Maxaa is leedahay waxa?
Runtii waxaa keenay fahan darro waaye. Dadka loo dhiibayo doorashooyinka dad fahansan ma ah taariikhda siyaasadda waddankan uu soo maray. Waa dad lagu keenay eex iyo jeclaysi. Dad ma ah indheergarada oo bulshada laga soo dhex xulay oo la yidhi dadkaana bulshada matali kara. Waxaa lagu keenay jeclaysi iyo qaraabo si ay u soo xulaan dad dadkaas madaxda joogta taageersan oo taabacsan. Marka dhibaatada jirta waxay tahay dad matala ummaddan hoggaan loogu dhiibi mahayo, hogaamiye intuu ka xun yahay ayaa loogu dhiibaa. Mushkiladuna dadka doorashooyinka ama nidaamka ama system ku jiro ayaa keenay, iyadu ma imaanin. Marka waxaa la rabaa dadkaas meesha ku jira oo institutionka ku jira inay hal dad yaqaana taariikhda siyaasadeed ee wadankan uu soo maray. Wadankan dhibaata ka dhacday, dadkii gacmahooda isku halaageen, burbur dowladaha la soo maray, wax cashar oo laga baranayo ma laha. Maalin walba waa la kufayaa, doorashooyin dadban baa la qabanayaa, qarabaad baa lagu jiraa. Wadankii wuxuu kusii socdaa xaalad cakiran. Adduunka ayaa nala yaaban, waxay leeyihiin maxay tahay wadankan xilli walba ku jira hubanti la-aanta siyaasadeed, amni darrada haysato, bulshadii ay macluun u dhibanayaan. Marka waxaa moodaa meeshaas haddii aan fiiriyey oo aan lasgareeyey dadka hoggaanka jooga inaysan khibrad siyaasadeed wadankan aysan lahayn, aysan aqoonina taariikhda siyaasadeed wadankan uu soo maray. Yacni markii wax la darsayo waxaa halbeeg u ah yacni taariikhda siyaasadeed ee lasoo maro. Qofkan hogaamiyaha aqoon ma u leeyahay, khibrad ma u leeyahay yacni mushkiladihii wadankan soo maray? Asagu ma yahay qof wadankan aan dambi ka gelin, lana jaan qaadi karaa xaalad kasta oo timaada? Marka waxaa moodaa wadankii inuu xilli walba ku jiro xaalad cakiran oo xalkeeda aan la garanayn.
Waaya, ra-iisul wasaare Roble ee hogaamiyaha xukuumadda wuxuu lahaa door oo waxaa lagu aaminay doorashooyinkii iyo amniga doorashooyinkaba. Doorkii ra-iisul wasaaraha maxaa is leedahay?
Runtii ra-iisul wasaaraha ayaantii horeeto dadka wuxuu kusoo galay spirit kusoo galay, laakiin anigu waa ka digay oo waxaan iri yacni ra-iisul wasaaraha qaabka uu wax ula falgalayo ama hab maamulkiisu mid sii socon doonta ma aha, wayna timid. Yacni markii hore muusan ahaynba nin khibrad siyaasadeed leh oo bulshada yacni waxyaalaha caqabada ah oo midda maanta waxa socda yacni beri sidee noqon doontaa muusan ahayn. Marka waxaa moodaa in doorkii dadkan waa siyaasaddii la isku qabsaday, wadankii dagaal ah ka dhacay, halis baa wadankii uu galay, inuu wadanka qarka wax u fuulay in dagaalo sokeeya ka dhacaan. Ilaahay baa naga baajiyey. Marka mas-uul ka noqaa la yidhi, doorashadan adiga wad, mas-uul ka noqo. Marka waxaa moodaa doorkii iyo mas-uuliyaddii la saaray inuu gabay. Taasna waxaa keenaysa aragtida bulshada. Siyaasadda qofka markuu soo galayo waxaa la rabaa inuu faham ka haysto mushkiladdu meesha ay ka timid, inuu fahamsan yahay. Marka ninkaas odaga ah, anigu waxaan dhihi karaa mas-uuliyad darro ayuu ka galay dalka, isagaana lagula xisaabtamayaa. Marka hadda waxaan usoo jeedinayaa in nidaamka oo hadda ay wax ku socdaan in uu wax ka bedelo. Waxaa nasiib darro ah dad indhe xiran Oo koofiyaal wata oo afka u xiran yihiin oo cimaamado wata inay leeyihiin dad bay dooranayaan. Yaa doorasho waxaa la arki jiray xalaal ah oo qofka wax dooranahaya iyo kan la dooranahaya ay muuqato oo warbaahintu ay ka qayb galayso. Marka systemkaas waxaan dhihi karnaa ra'iisul wasaaraha noo keenay, cid kale ma keenin, waayo isagaa mas'uul ka ah, isagaa wax laga weydiinayaa. Marka dee musuqaas iyo dhibaatadaas dalka u horseedayo hadduusan waxba ka qaban karin, banaanka intuu ka istaaga ha yiraahdo anigu waxba ma qaban karo, wixii laygu aaminay halkaasaan uga tegay. Haddii kaleetana yacni doorka uga aadan ha ka qaato.
Waaya, dhanka kale ma la dhihi karaa hubanti la'aanta iyo kalsooni xumada waxaa u wacan midowga musharaxiinta? Waxaa jiray 17-kii December heshiis la gaaray, si lamid ah 21-kii August shirweynihii qaran ee golaha wadatashiga ee ra'iisul wasaaruhu uu iclaamiyey iyadoo la wada fadhiyo heshiis baa la gaaray. Marka maxaa waxaan oo kalsooni xumo ah ugu wacan, door iyagu ku leeyihiin midowga musharaxiinta?
Fiiri meeshaan, yacni haddii fiiri markii heshiis siyaasadeed la galayo, waxaa la rabaa markii heshiiska la galayo in la dhaqan geliyo. 17-kii December 2020-kii heshiisa la gaaray, waa lagu heshii waayey, waa lagu kala tegay, wixii aan ogeydana ka dhacay. Haddana dib baa la isugu soo noqday 21-dii Agosto yaa heshiis la gaaray. Marka cidda heshiiskaas fuli weyday, fiiri midowga musharaxiinta annaga waxay leeyihiin doorashaan rabnaa xalaal ah, halkaasay ka taagan yihiin, ma faragelinayno, kor baan ka fiirinaynaa, muraayadaan ayaan ku fiirinaynaa. Marka waxay leeyihiin doorashadii waa inay si cadaalad u dhacdaa, waa inay dadka Soomaaliyeed oo qof walba oo Soomaaliya inuu ka qayb galo doorashada. Marka hubanti la'aanta waxaa keenaysa yacni kalsooni daraa timid, ra'iisul wasaarihii lagu aaminay ayaa doorashadii dhan kale u bedelay. Marka waxaana khilaafaadka iyo isqabsiga keenaya hanaanka wax loo wajahayo. Dadka doorashooyinka waataan horay usoo sheegay, guddida doorashooyinku ma aha dad matali kara ummadda Soomaaliyeed, dad khibrad siyaasadeed lama aha, dad bulshada laga soo dhex xulay ma aha, waa dad lagu soo xulay nepotism iyo eex iyo qabyaalad lagu soo xulay ee ma matali karaan ummaddan. Marka kalsooni darrada waxaa keenaya dadkii waxa loo dhiibay ayaa musuqmaasuqaya. Fiiri, ninkii mas'uulka ahaa haddii uu wax musuqmaasuqayo, maxaa ka imaan karaa? Nidaamka ay ku socdatay hirgasho, dee nin dooran nin dooran dooro ayaa imaanaysa. Marka arrintaasi hubanti la'aanta waxaa keenaya yacni wixii lagu heshiiyey ayaa si qaldan loo isticmaalay.
Waaya, dhanka kale dadka aan fahansaneyn doorashadan ma la dhihi karaa maaha mid daahfuran?
Doorashadan doorasho daahfuran ma aha, doorasho ummadda Soomaaliyeed ay u dhan yihiin ma aha, doorasho dalka u horseedaysa xasilooni siyaasadeed ma ah. Waa sidaan hadday ku socoto wadanku wuxuu gelayaa khatar buu gelayaa, waayo yacni qofka xildhibaanka oo la dooranaya waa la yaqaanaa, waxaa leeyahay hebel baa soo baxay, dadkii xaqa u lahaa kama qayb geli kartaan baa leeyahay, waa loo diidayaa. Marka social media lasoo gelinaya, waxaa leeyahay hebel baa dooran ama hoob hebelow ama hoob hebelow ayaa kursigaas hebel kusoo baxaya. Marka doorasho lasii saaliyey oo la ogyahay qofka kusoo baxaya, hadhow markii gudoomiye baarlamaan la doorto, ku-xigeenkiisa la doorto, madaxweynahana waa la ogyahay. Taasna wadanka xal uma ah, ee waxaa wadanka xal u ah wax lagu wada heshiiyey oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaa kaleeto nasiib darro ah wiilal dhalinyaro ah oo raba inay wadanka mugdi geliyaan, fiirsanayana wax yar oo qutul daruuri oo daily life ah ayaa nasiib darro ah. Waxaan leeyahay wiilasha jirarka ah, walaalayaalow, wadankan waa naga badan yahay, wixii Alla noo calfo ayaan cunaynaa, sida aa wax ku wadaan ka dhaafo, wadanka iyo ummadda Soomaaliyeed ha isku dirinina.
Waaya, doorashadan haddii ilaa madaxweyne la isla gaaro oo ay suurtagalnimo ahaan dhacdo, maxaa laga baran doonaa iyadoo hadda tii xildhibaanada laga bartay malxiis, kursi xoog lagu boobay iyo waxyaabo kale? Marka Doorashada Soomaaliya maxay ka baran doontaa?
Maya, saan kuma soconayso doorashadu. Sida ay ku socoto kuma soconayso. Waa la joojinayaa, waana la isku qabsanayaa. Afarta qof oo guddiyada doorashada ku jira iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dadka maamulo doorashadan ayagu ma laha, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu soo istaago, bannaanka soo istaago, yacni wadanka mugdiga iyo humanti la'aanta uu ku jiro in laga badbaadiyo, waayo wadanka waxaa kusoo food leh xaalad aan caadi ahayn. Marka dad yaro ayagu isbahaystay oo daily lifekooda iskaga jira, yani inay yiraahdaan wadanka ay mugdi naga geliyaan, wax la aqbali kara ma aha.
Marka doorashadan la baabi'in?
Doorashadan aniga siday ila muuqato in la baabi'iyo oo heshiisyadii la galay la kansalo oo heshiis cusub dib loo abuuro ayaa aniga ila habboon, waayo xalka waxaa keeni karaa waxa laysla garowsan yahay, layslana waafaqsan yahay, ee ma keenayso aniga ayaa keensaday, aniga ayaana saa doon ka yeelaya. Wadanka sidaan xal uma ah. Marka doorashada in lagu soo celiyo wax lagu wada qanc, ummaddu ay ku wada qanacsan tahay.
Waayahay, ugu dambeyntii gabagabadii aan soo gaarnay, Cabdiraxmaan Axmed Jaamac, arrimaha siyaasadda dee wax badan baa ka qortay oo falanqeysay. Xalka ugu dambeyn muxuu yahay oo aad fariinta ka dhiganayso ama aad la wadaagayso cid kasta oo doorashada Soomaaliya lug ku leh?
Xalku waxay tahay guddiyada in la kala diro oo la baabi'iyo, gebi ahaanba la kansalo, dib la iskugu soo noqdo. Saan hadda aad soo sheegaya, heshiis cusub la galo, dad indheergarad ah oo bulshada laga soo xulay oo khibrad iyo aqoon u leh nidaamka doorashooyinka oo sharci yaqaano ah in loo dhiibo, la yiraahdo hanaankaas ha lagu qabto, wixii markaas lagu heshiiyana lagu xayndaabo. Marka mushkiladda jirta waxa ay tahay inaan la garanaynba yacni xalka meesha uu ku jiro. Doorashooyin waxaa ka qayb qaata oo ama guddiyo noqda dad sharci yaqaano ah. Marka haddaad guddiyada aad dhex gashid, aad fiirisid, dad ma aha xarumaha dowladda kasoo shaqeeyey oo khibrad u leh. Marka waxaan soo jeedinayaa bataatanba in doorashadan la kansalo, wixii ku soo baxay iyo waxa kusoo bixi doona in heshiiskan la kansalo oo dib loo noqdo.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo ah qoraa arrimaha siyaasadda iyo falanqeeye oo toddobaadkan barnaamijka marti igu ahaa. Waxaan diiradda ku saarnay ama mowduuca barnaamijka inoo xulanaa wuxuu ahaa arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha socda.